Leh xisbigaynu nahay. Waaye fariinun baan rabaa inaan idiin sheego. Cali Mareexaan iyo Xinif iyo qoladii mataqaanaa wasiirkii muxuu ahaa macdanta iyo wasiiradii xaggaa ka yimid, waxaan leeyahay fariintii aad ka soo dirteen Burco waanu ajiibnay, soo maaha? Soo fariintaa maynaan ajiibin? Fariintaa Muuse maalinta horta maalintaa geel ba aad loogu faanay, guddoomiye. Innaguna waa inaynu qoladin halkan riyahay geel labadaba ku faanaadeen oo riyihii iyo faankiiba oo halkaa aynu gabaygaa marinaa. Waxaan rabaa un halkaa ka sheego, waad mahadsan tihiin, codkiinu waad muujiseen. Innaga codkoo qudhaataa ina lagama rabo, shaqaa ina laga rabaa. Waa inaynu Boorama tagnaa, waa inaynu Burco tagnaa, waa inaynu Laascaanoo tagnaa, innagoo ka turjumaynaa isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga iyo walaaltinimada mustaqbalka Somaliland. Waxaa kaloona ka sheegayaa Suldaan Maxamed wuu marayaa halkan, waxaa maraya oday weyn oo odayaashii waaweynada reer Hargeysa oo Sulub la yidhaahdo, oo isaguna masaldanadda ka soo jeeda Balligubadle. Hadda halkaa ma garateen? Halkan waxaa maraya maayarkii, halkan waxaa maraya xildhibaanadii. Markaa waxay ka dhigan tahay gelbiskii Muuse laga soo gelbiyey ilaa mataqaanaa halkee halka ugu shishaysa in gobolkii Maroodijeex la soo gaadhsiiyey. Marka Maroodijeex la soo gaadhsiina waa ilaa Awdal ilaa Seylac la wadaa. Waad mahadsantihiin. Guusha Ilaahayna siiyo, horumarka Ilaahayna siiyo, ictiraafka Allahayna siiyo. Waxaa kaloo maanta farxada in Muuse leeyahay, oday Muuse oo halkan annaga muddo badan odhan jiray qoladiinan dhallinyarta ay Kulmiye maxaad ka daba socotaan, uu maanta odaygii leeyahay maanta Kulmiyaa waddankii haystaa. Waa inoo guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.